Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey labadiisa gole, golaha wasiirada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweynaha uu ka soo noqday shirkii dhowaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isugu tageen magaalada Dhuusmareeb, kaasi oo lagu midaynayey maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha markii uu xarunta madaxtooyada loo soo gelbiyey waxa uu kulan albaabada u xiran la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Kulanka saraakiisha uu la qaatay markii uu dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada Nuurudiin Yuusuf Abuukar, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen saraakiishii ka socotay dowladda Ingiriiska iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kale xarun gaar u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Waxaa soo dhaweyntiis ka qayb qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka, sidoo kale haweenka, ururada haweenka iyo taliyaasha ciidanka dhammaan oo hogaaminaya kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Si ballaaran baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey xaruntiisa madaxtooyada, xafiiskiisa. Marka kadib warbixin buu kooban buu u jeediyey golihii wasiirada iyo dhammaan ururadii bulshada halkaas yimid. Wuxuuna ka yimid madaxweynaha aan sii sheegay magaalada Dhuusamareeb ugu qayb galay sidii qaabkii iskugu keenayey Ahlusunna Waljamaaca iyo dowlad deegaan dowladda goboleedka Galmudug. Intaa bay ahayd. Marka kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha safarkiisa markuu yimid xafiiska waxaa ku sugayey saraakiil ka socda dowladda Britain ee inta badan ka qayb qaata sidii ay u xoojin lahayn ciidamada gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo booliska. Kuwaasna waxaa la socday taliyaha ciidanka qaybta lixdamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaaran dowladda federaalka xoogga, ciidanka xoogga u xilsaaran, Jenaraal Ibrahim Yarow. Aad baa u mahadsantihiin wariyaashiina dhammaantiin oo mahadsantihiin.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.